Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen haweeney shacab ahayd iyo ruux naftihalige ahaa oo isagu isqarxiyey. Qaraxa ayaa ka dhacay suuq lagu iibiyo hilibka malayga oo ku dhow boosteejo laga raaco gaadiidka dadweynaha ee aada dhinaca degmada Dharkenley, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay ay goobtu ahayd mid aada u mashquul badan. 23 qof ayaa la sheegay inuu dhaawac kasoo gaaray qaraxaasi. Afhayeenka waxa uu kaloo ka hadlay kiisaska haweeney dhowaan uu saygeeda ku dilay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho iyo gabar yar oo dhowaan meydkeeda laga dhex helay guri waalidkeed oo ay ku noolayd. Waxa uu sheegay afhayeenka in lagu raad joogay eedeysanaha lagu tuhmayay inuu dilay xaaskiisa, kaasoo macalin ka ahaa mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, halka baaritaanka kiiska gabadhii meydkeeda laga dhex helay guriga waalidkeed uu meel fiican marayo oo dad loo soo qabtay. Ugu dambeyntii, afhayeenku waxa uu sheegay in marka lasoo gabagabeeyo baaritaanka labadaasi kiis ee lagu dilay gabdhaha ay natiijadii kasoo baxda la wadaagi doonaan hay-adaha cadaaladda ee dalka. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana qaraxyada noocan oo kale ah looga bartay inay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dad isqarxinaya ee ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay ciidamada dowladda si weyn uga hortageen gawaaridii qaraxyada lagu fulin jiray ee lasoo gelin jiray magaalada Muqdisho. Afhayeenka oo saddexdan qodob oo sheegna ka hadlay waxa uu yiri sida tan.
Maantay abbaara 1dii duhurnimo ayaa qof ismiidaamiye ah isku qarxiyey ee jiirada Macalin Nuur ee gobolka Banaadir, una dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Qaraxaas ayaa reebay dhimashada hal qof oo shacab ah, qofkii naftihaligaha ahaa goobta isku qarxiyey, iyo dhaawaca 23 qof oo kaleeto oo goobta kaag dhowaa. Xilliga isqarxiyuhu ismiidaamiyuhu isqarxinaya ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu uun khasaaraha badiyo. Ilaahay ayaa khasaaraha intaa ku ekeeyey dhimashada hal qof oo shacab ahaa, qofkii ismiidaamiyaha ahaa iyo 23 qof oo dhaawacyo kala duwan ay soo kala gaareen. Sidaas si la-eg maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno kiisas kala duwan oo aan si wadar ah hal mar uga wada hadalno. 30kii bishii Mey 2021 ayaa la waayey gabar yar oo lagu magacaabo Nafiso Cumar Maxamuud, Nafiso Cumar Axmed Cabdulaahi, ina hooyo Ruqyo Cabdulqaadir Nuur, 10 jir ahayd, kuna dhalatay degmada Marka, islamarkaana ku nool degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. 30kii Meey ayaa la waayey Nafisa. Baadigoob ay reerkeedu sameeyeen kadib ayaa la helay meydka Nafisa oo ku jirta digsi yaallay gurigooda dhexdiisa 1dii bishii Juun 2021, abbaara 7:30 subaxnimo. Baarista kiiskaas oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka booliiska Soomaalida, hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da, si wada jir ana ay wax uga baariyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, ayaa loo soo qabtay eedaysanayaal ee la rumaysan yahay inay ku lug lahaayeen kiiskaas. Baarista oo socoto awgeed waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanayaasha kala ah eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad oo ka mid ahaa dadka eedaysanayaasha ahaa, islamarkaana la aaminsan yahay inay si toosa falka ugu lug leeyihiin. Weli waxaa socota baaristii iyadana. Sidaas si la-eg marka baaristu ay soo dhammaato oo aanu ku wareejinno garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, ayaannu sidaasoo kaleeto idinla wadaagi doonnaa halka kiiskaas uu ku dhammaaday. Laakiin waxaan hadda idiin sheegi karnaa in falkii noocaas ahaa uu dhacay, islamarkaana loo hayo eedaysanayaasha la rumaysan yahay inay kiiska ku lug leeyihiin. Sidaas si la eg 4tii bishii Juun 2021 ayaa marxuumad lagu magacaabo marxuumad Salaado Faarax Cali, ina hooye Ifraax Cusmaan Jaamac, 22 jir ahayd oo ku dhalatay Marka, isla markaana deganayd degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaan uu dilay xaas saygeedii oo lagu magacaabo Bashiir Cali Jaamac, ahaana macallin iskuul oo dhigi jiray iskuulka Hantiwadaag ee ku yaalla degmada Wardhiigley. Eedaysanaha sayga ee marxuumad Salaado oo baxsaday oo isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado ayaa weli ku raad joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan idinla wadaagi doonnaa halka kiiska marxuumad Salaadana uu ku dambeeyo iyo gacan ku dhigista eedaysanaha falkaa geystay, hadduu Ilaah yidhaahdo.